Hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun ayaa maanta 1000 qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta ah iyo kuwa abaartu saamaysay ee ku nool magaalada Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada waxay u qaybisay raashinka noocyadiisa kala duwan sida sokor, bur, bariis, saliid iyo digir. Waxaana qoys walba oo ka mid ah kunkaasi la siiyey 67 kiilo oo ah raashinka noocyadiisa kala duwan. Maxamed Deeq Faarax Jaamac oo ku hadlayey magaca hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun ayaa ka warbixiyey raashinka ay qaybiyeen iyo cidda u soo wakiilatay.
28-ka bisha afaraad sanadda 2022-ka waxaan joognaa degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxaan halkan u joognaa bixinta iyo qaybinta 1000 qoys deeq loogu talagalay. Deeqdan oo ay ugu talagashay dowladda Sacuudigu shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, isla markaasna ay dowladdu wakiil ka tahay ama Sacuudiga ay wakiil ka tahay xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadantinimada ee Boqor Salmaan, isla markaana ay fulinayso hay-adda Tadaamun. Halkan waxaa nala jooga maamulkii degmada iyo wasaaraddii gargaarka ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan halkan xog haye iyo agaasime halkaan rabnaa inaan ku guddoonno 1000-ka qoys deeqdan raashinka ay ka kooban burka, bariis, sonkor, saliid, biinis iyo cusbo. Qoyskaas wuxuu leeyahay 67 kiilo oo maxaan ku rahdaa cuntadaasa loogu talagalay. Waxaan runtii aad aan ugu mahad celinaynaa reer Cadaado sida qurux badan ay noo soo dhoweeyeen, sida qurux badan ay u agaasimeen oo barnaamijkan uga shaqeeyeen, howlaha iyo qaabkay dadka usoo xuleen oo dadkii mataqaanaa ugu baahnaa fanari baalka ahaa ee deegaanka ugu baahi badnaa ay usoo xuleen. Runtii abaabulkooda iyo siday noola shaqeeyeen runtii aad baad mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaynaa. Tadaamun oo kaashanaysa hay-adaheeda kale ee bartana kale tahay waxay markasta diyaar u tahay inay garab istaagto dadka Soomaaliyeed meel kastoo iyo gobol kastoo ay joogaan. Dadkan Soomaaliyeed maanta bisha Ramadaana ku jira abaaruhuna ay saameeyaan, markasta in la garab istaago, la iscaawiyo bulshada Soomaaliyeed markasta ay joogaana waa muhiim. Deeqda raashinka ah waanu wakiilka uga nahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan xaruntan gargaarka iyo howlaha bini'aadantinimada ee Boqor Salmaan. Naga guddooma. Runtii boqortooyada Sacuudiguna aad bay u mahadsan tahay.
Shaafici Xuseen Kheyre oo ah isku-duwaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee magaalada Cadaado ayaa ka mahad celiyey raashinkan ay hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun keentay magaalada Cadaado, isagoo sheegay in raashinkani loo qeybiyey dadkii danyarta ahaa ee loogu talagalay.
Ugu horeyn maamulka degmada uu nagala joogo, xogayaha iyo mas-uuliyiinta ka socota hay-adda ka socota Tadaamun, aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa Boqortooyada Sacuudiga oo dowladda Soomaaliya ugu deeqday deeqdan oo ay wakiil uga tahay hay-adda gargaarka iyo arrimaha bini'aadanimada Boqor Salmaan, oo ay fulinayso maanta halkan ka fulinayso hay-adda Tadaamun oo ay wakiil uga tahay. Waa uga mahad celinaynaa. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Galmudug, anoo ku hadlaya afkeeda, waxaan marqaati ka nahay maanta Cadaado inay soo gaartay deeqdan 1000 qoys raashinkood lagu qaybinaya maanta meeshaan aan goobjoog ka nahay. Ilaahay xamdigiis, Ilaahay mahad Ilaahay ka sugo. Waa uga mahad celinaynaa dowladda Sacuudiga iyo hay-adda Boqor Salmaan oo dowladda Sacuudiga wakiil oga ah oo ay soo marisay ama ay fulinayso hawshan hay-adda Tadaamun, ayada madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteeda aad aan ugu mahad celinaynaa ayagana. Dabcan waxaan xaqiijinaynaa deeqdan inay Cadaado soo gaartay, dadkii mudnaa ee lagu talagalayna inay gaartay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala sidii ugu talagalay in maaragtay loogu sii faa'iidaysan doono ayagana. Ilahay idinkiisa waxaan rajeynaya insha Allahu bedel khayr qaba inuu Ilaahay siiyo oo meesha kasoo bixin wax khayr qaba ugu bedelo.
Ugu dambeyn, xogayaha degmada Cadaado Duraan Maxamed Axmed ayaa bogaadiyey deeqdan ay hay-adda Tadaamun keentay magaalada Cadaado, waxa uuna sheegay inay ku soo aadiyeen xilligii loo baahnaa ee baahida loo qabay.
Awalan, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Thaaniyan, waxaan u mahad celinaynaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee gargaarkan soo gaarsiisay degmada Cadaado iyo dhammaan maamul goboleedka Galmudug, oo wakiil ay uga tahay xarunta insaaniyadda iyo gargaarka ee Malik Salmaan, iyo shaqaalaha shaqadan wada ee ka socda hay-adda Tadaamun. Dhammaan waa u mahad celinaynaa. Runtii waxaan leenahay barnaamijkan waa barnaamij lagu farxo, waa barnaamij ifdaar ah, waa barnaamij anfacaya qoysaska baahan ee danyarta ah.
Runtii waxaan leenahay wuxuu ku soo aaday waqti munaasaba oo ku habboon xilligii loogu talagalay. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo boqorkeeda iyo shacabkeeda oo isku duban dhammaantood. Waxaana na soo gaaray ka degma ahaan degmada Cadaado 1000 qoys raashinkood ayaa na soo gaaray. Raashinkii loogu talagalay ayaa horteenna yaalla. Waxaan caddaynaynaa oo aan qiraynaa raashinkaasu ka degma ahaan inuuna soo gaaray, shacabkii loogu talagalana ay joogaan, asagiina uuna hor yaallo. Runtii waxaan kaloo rabnaa inaan halkaan uga mahad celino ka maamul ahaan wasaaradaha gargaarka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo runtii ayakuna shaqadan soo maamulay oo soo gudbiyey oo soo gaarsiiyey shacabka kadib markii ay ka soo guddoomeen Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Runtii waxaan leenahay dhammaan dadka ka soo shaqeeyey jazaakum Allahu khayran ayaan leenahay, Ilaahay khayr ha idin jaseeyo.
Cabdulaahi Xaaji, Goobjoog, Cadaado.